Soo dhawaada mar kale. Maxaad kala socotaa sheekada cajiibka ee Zohran Mamdani? Dhowaan soogalka Maraykanka ama soo galootiga Maraykanka sanadii 2008, qaatay dhalashada dalkaas sanadii 2018, sanad ka hor dabayaaqadii sanadkii 2024 isku soo taagay mid ka mid ah jagooyinka ugu sarreeya ama maayarka magaalooyinka ugu weyn dalka Maraykanka, waa magaalada New York. Markaasi waxa uu la kulmay caqabado waaweyn oo ay ka mid tahay inay diidanaayeen ama kasoo horjeedeen hantiilayaasha ugu waaweyn dalka Maraykanka ee degan magaalada New York, loobiga Yuhuudda, warbaahinta qaarkood, madaxweyne Trump oo markaa kadib noqday madaxweynaha Maraykanka, ka horna ololihiisii dadka aadka uga soo horjeeda uu ka mid ahaa. Sidoo kale waxa uu caqabado waaweyn kala kulmayey guurtida ugu waaweyn ee xisbiyada dalka Maraykanka ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga, kuwaasi oo kasoo horjeeday ololihiisa iyo aragtidiisa. Maxaan ka baran karnaa sheekada Mamdani? Mamdani waxa uu ku dhashay dabayaaqadii sanadii 1991-dii magaalada Kampala ee dalka Uganda, waxaana uu kasoo jeedaa asal ahaan dalka Hindiya, waxaana iska dhalay hooyo iyo aaba Hindiya, kuwaasi oo dalka Uganda usoo haajiray, kadibna uga sii wareegay dalkaasi Koonfur Afrika ilaa ay ka gaareen dalka Maraykanka. Mamdani waxa uu ku guuleystay maayarka magaalooyinka ugu weyn, mid ka mid ah magaalooyinka ugu weyn Maraykanka ee New York, isagoo aan horey xil usoo qaban lahayna dhaqaalo badan. Sidoo kalena marka uu jagada isugu soo taagaya New York maayarkeeda sanad ka hor, uusan haysan taageero badan, isagoo lagu qiyaasaya markaa taageeradiisu inay ka yarayd 1%. Waxa uu dhigay rikoor iyo taariikh 4-tii bisha November ee sanadan 2025, isagoo noqday maayarkii ugu horreeyey ee magaalada New York ee Muslim ah, sidoo kale noqday maayarkii ugu da'da yaraa ee magaalada New York. Waa Zohran Mamdani oo ah 34 jir.